Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa amar ku bixiyey in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas ay si degdeg ah ay ku tagaan deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Cali Jeete ayaa tilmaamay in waajib ay tahay in hay-adaha ay shaqo ka bilaabaan deegaanada u dhow degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, isaga oo xusay in aan laga yeeli doonin keliya shaqadooda inay ku ekaato gobolka qeybaha amniga ka ah. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in shacab badan ay ku dhibaataysan yihiin deegaanada dhowaan ciidamada ay tageen, kuwaas oo u baahan caawinaad deg deg ah.
Waxaan fariin u dirayaa, maaha codsi ah, hay-adaha Hiiraan ka howlgala. Faritaan waayo kuwaas, codsi maaha. Ahum intaynay ka howlgalaan rabaan meelaan ka shaqaynaan weyne iyo xaggaa Shabaab joogaa iyo habaraa tiri iyo calaa geellahay hisnati. Annagaa joogna, nafteenna naf ka qaalisanina ma jirto. Waxaan rabaa si deg dega inay uga jawaabaan fariinteenna. Waa in ay yimaadaan degmada Maxaas, degmada Matabaan, eeryada u dhexaysa degmooyinka carabka aan ku dhuftay iyo degmooyinka kale ee Boolo Berde iyo Beledweyn, si deg dega inay u yimaadaan.
Waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo Shabaab. Shabaab waa jabay. Jabka uu Hiiraan ku jabayo waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay.
Insha Allah.
Laga hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabow, waad ogeydeen shalay wixii idinku dhacay iyo daraad wixii idinku dhacay, tii koraysa wixii idinku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laaban hayaayow, waray naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano, ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo, ma garanhayo runtii. Waxay horseed u yihiin sidii SYL xornimada ugu horseedka ugu ahayd iyo Soomaaliya, waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska hor qaadaan.
Gulufka Al-Shabaab lagula dirirayo ee ka socda Hiiraan waxa uu saameyn ku yeeshay dad shacab ah oo kooxdaas ay guryahooda ay gubeen, tiiyoo ay xusud mudan tahay inay horay ula degeen shacabka abaar galaafatay dad iyo duunyo oo gobolka ka jirta.